Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa daafuray kulanka wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shaqooyinka wasaaradaha ay yihiin lafdhabarta shaqooyinka Jubbaland, taasoo haddii si hufan loo qabto waxweyn kusoo kordhinaysa hiigsiga xukuumadda Jubbaland ee fulinta adeegyada bulshada loo hayo. Waxaa madaxweynaha intaasuu kusii daray in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii hormuudka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga u saari lahaayeen hufnaanta shaqada iyo ka miro dhalinta waxyaabaha hortebinta leh.
Kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan qorisweydaarsi, wax kala kororhsi, barashada maamul wanaagga iyo ajando dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkan laynoogu soo diyaariyey. Aanan isleeyahay inaan u yeedhano khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay, talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan. Wax la dhiso waxaa ugu fiican waa bini aadamka, basharka. In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, wakhtigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lagjarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, noo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba. Mudan ayaal iyo marwooyin, golaha halkan fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda Jubbaland, iyagana ay saarayd mas-uul ay ka ahaayeen. Markay Jubbaland mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadda guud ee Soomaaliya, waxay qayb ka sii noqonayaan midda guud ee inta inagu xeeran ilaa ay bini aadamnimada gaadho. Marka waxaad ogaataan shaqada inoo taallaay inayna ku koobnayn qof walba meesha uu joogay. Aada ogaataan waxa aan ku fadhina inay nahay hay-addii fulinta ee maanta Jubbaland shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysa. Inta aanan u gelin, waxaan rabay inaan wax yar ka sheego. Maalmo dhoweed waxaan wasaaradaha kala hadlayay soo gudbin ku saabsan TOR-adoodii iyo wixii konsaane ee ka jira. Taa dib baan u soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaad siminaarka ku jirtaanna waan sii diyaarin doonaa. Haddii aan markaa galo mowduucaygan, arrinta guud ee hiigsiga guud ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya xaggee u socotaa, maxaa sal u ah, muxuu yahay raadka ay leedahay? Waddan dowladnimo wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunku uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay.
Yaasir Cabdiradiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.